Iminka waxaa aragtaan muddooyinkan dambe in had iyo jeer baraha bulshada ay ka socoto in guriga iyo kala dambeyntiisa meesha laga saaro, oo in badan rag badan iyo dumar badan ay ku doodaan ninku guriga mas-uulkama aha ama gabadha mas-uulkama aha. Macnaheedu waxa weeyaan un anta amiirun wa ana amiir faman yasuuqu alximaar unbaa ka dambayn doonta hadhow tahay. Marka kale adna boqor baa halkaa ka tahay, adna halkaygaan boqor ka ahay, yaa markaa hoggaanka haynaya? Xayawaanka u fiirso, haddii maalimka dhowr iskugu keento digaagadaada, diiggaasa hagaya. Diig labaad haddaad keento, labadoodaas way ku kala baxayaan. Mid baa la eryanaya ayuu ka mid noqonaya racyada, midna markaasi hoggaankii buu noqonaya. Suurtagal maa labadooda in meesha ka wada taliyaan. Eeg libaaxyada iyo kaynta markay joogaan, laba libaax qatiic ama koox kama wada taliyaan, mid un baa laga eriyaa oo markaas waxa meesha ka carara. Waa sunnat ullahi fi lkown. Adduunkana inaanay laba ilaah sinaba iskugu iman karin isagaa inoo tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday isku iman lahaayeenna inuu adduunkuba wareeri lahaa oo waalan lahaa. Waa ka Ilahay inoo tilmaamay subxaana wa tacaala: ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah. Ilahay wax caruura ma samaysan, sidaasoo kale ilaah kalena adduunka lama joogo. Hadduu ilaah kale joogi lahaa, maxaa dhici lahaa markaa? Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, mid walba wuxuu abuurtay buu la tegi lahaa oo goosan lahaa. Walacalaa bacduhum calaa bacd, way isdili lahaayeen, way dareeri lahaayeen, qaar baa laga adkaan lahaa, kuwana way adkaan lahaayeen. De waa sidaa markaasi meel ay laba qof oo isku awoodi ka taliyaan ma jirto, ilaa haddii kale isku dhacunba ka dambeeya. Haddii imka shirkad la aasaaso, shirkadda aan madax iyo mija loo kala samayn oo shan nin oo wadalay shantuba isku wada awood ay noqdaan, suurtagal maaha inay sii shaqayso. Waayo imka adaan ku imanaya, waxbaan ku weydiinayaa, sibaad ii amraysa, ad ii sheegaysaa. Hebelkii kaloon kaaba ka warhaynin, isagoo wax xumeeba islaayin ayuu amarkii ka soo horjeeda, haddana qofkii u dhiibaya. Midkii afaraad saddexaad baa isna wax kala sheegaya, qofkii wuu wareerayaa badi maniyo keebaa la qaataa, keebaa see laga tagaa buu odhanaya. Hadhow tolona markii hawshii wareerto iyagii baa isqabsanay: maxaa hebeloo san u tiri? Dee aduu maxaa san kale u tiri? Muran baa meesha ka bilaabmaya. Walihaada baa markaasi shay kasta kala dambayn loo sameeyey. Iminka waxaa aragtaan muddooyinkan dambe in had iyo jeer baraha bulshada ay ka socoto in guriga iyo kala dambeyntiisa meesha laga saaro, oo in badan rag badan iyo dumar badan ay ku doodaan ninku guriga mas-uulkama aha ama gabadha mas-uulkama aha. Macnaheedu waxa weeyaan un anta amiirun wa ana amiir faman yasuuqu alximaar unbaa ka dambayn doonta hadhow tahay. Marka kale adna boqor baa halkaa ka tahay, adna halkaygaan boqor ka ahay, yaa markaa hoggaanka haynaya? Haddaad imka laba dirawal gaari wada fuulaan, nin walba anu gaari waan garanaya, dhinacaaga beriga ka xajiso, ana dhinacaygaan ka xajisanaya, ma shaqaynaysaa? Dhinacaaga steerinka hayso, ana dhinacaygaan haysanaya. Waa ha waasho de gaarigaas haynala rogmadaway macnaheedu. Marka meel guri aanay kala dambeyni ka jirin oo markaas waxa weeyaan kala sarrayn aanay jirin, suurtagal maa gurigaas inuu sii shaqeeyo. Soomaalida waxay odhan jireen guri lagu buuqayo laysku haysta haddaa aragto, waan weli waan lagu kala adkaan ba odhan jireen. Alishaan gurigu wuxuu ku shaqeeyaa uun in kala dambeyn uu yeesho. Kala dambeyntu marka dee sida Ilaahay ugu talagalay waa ninku inuu hoggaan noqdo oo gurigii markaasi uu maamulo. Hadduu xataa maamuli kari waayo, gabadhu awoodda yeelatana gurigaas uu shaqayn karaa, uu socon karaa, waayo dee ninkii baa la hagaya ee la wadaa markaana. Laakiin hadday labadoodiba isku awood noqdaan, suurtagal maaha, shaqayn maayo gurigaas, waa lagu kala yaacaya. Sida markaasi waxa weeyaan in badan guryaha dumay markaasi waxa weyaan lagu arko. Marka had iyo jeer Ilaahay subxaana wa tacaala meel la iskugu yimaado muu samaynin ilaa kala dambeyn muu samey. Xataa xayawaanka, bal xayawaanka u fiirso, haddaa maalimka dhowr iskugu keento digaagadaada, diiggaasa hagaya. Diig labaad haddaad keento, labadoodaas way ku kala baxayaan. Mid baa la eryanaya ayuu ka mid noqonaya racyada, midna markaasi hoggaankii buu noqonaya. Suurtagal maa labadooda in meesha ka wada taliyaan. Eeg libaaxyada iyo kaynta markay joogaan.
Laba libaax qatiic ama koox kama wada taliyaan, mid un baa laga eriyaa oo markaas waxa meesha ka carara. Waa sunnat ullahi fi lkown inay kala dambayntu waxa weyaan ta wax toosinaysa ay tahay, isdhexyaaca iyo fawdaduna inay tahay ta markaas waxa weeyaan wax kharibaysa. Ilaahay subxaana wa tacala markuu ka warramay baasha caarada la yidhaahdo, wuxuu ku tilmaamay: ina awhana albuyuuti labayt alcankabuut. Guryaha guriga ugu liitaa waa guriga caarada. Waxyaalaha culimadu sheegaan waxaa ka mid ah, culimada xayawaanaadka ka warrama, caarada gurigeedan ka samaysan xuubka maahae, xataa qaab dhismihiisa ayaa guri fawdo ah oo waalan oo markaas waxa weeyaan nidaam aan lahayn. Marka had iyo jeer tasaawujku uu dhaco ee markaasi ninka iyo markaas waxa weeyaan ta dhidig markaasi ay isku tagaan, markiiba ninka waa la dilaa, ka lab markiiba waa la dilaa, waa la gogooyaa. Iyada hadday iyada tahay oo markaas waxa weyan iyadu ka awood badan tahay way dishaa, haddii kalena ilaa carruurteeda meesha la joogto, deedna waa la cunaaba gebigiisaba. Hadhow toole iyada markii carruurteedaasi ay dilaacaan, iyaday dib u cunaan haddana iyagiina. Marka guriga waa guri fawdo ka samaysan gebigiisuba, oo midba mid markaasi uu sii cunayo, wax kala dambayna aanay ka jirin. Saa darteed baa Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay awhana albuyuut, guryaha ka ugu liitay inuu yahay. Laakiin guri aan la is cunaynin oo la kala dambaynayo oo la kala, kaasi waa guryaha markaas toosan ee nidaamsan, waana sida raaxadu ay ku jirto. Ha wallah, hadday ninka iyo gabadhba doonayaan inay nafisaan oy si hagaagsan ugu noolaadaan adduunyada, waxa weeyaan fahana ay adduunkan markaas waxa weyaan ku wada qaataan, waa inay kala dambeyni jirtaa. Laakiin haddii aanay kala dambeyni jirin, habeen kastoo Ilaahay keeno waa idiin muran iyo hadal, waa idiin buuq iyo qaylo. Laakiin inta kala dambayni ay jirto oo aamir iyo ma'muur uu jiro, qof wax faraya iyo qof amarka qaadanaya oo markaas wixii fulinaya, wixii wanaagsanee saxadde, wixii khaldan lagama hadlayo iyo wixii macsiyaa midna laga hadli maayo, nidaam bay markaasi yeelanaysa. Walihaada culimadii hore iyo dadkii hore wanaagsanaayo u fiirsada, waxaad arkaysaa markaa kala dambayntu tawaxagaysa inay tahay. Walihaada ba Ilaahay kownkan dhan inoo sheegay inaanay laba ilaah ka wada shaqayn karin. Hadday laba ilaah wada iman lahaayeenna, inuu fawdo noqon lahaa oo gebigiisu markaas waxa weya uu waalan lahaa. Marka haddaad aragto qof dadka ugu baaqaya fawdo oo le markaas waxa weeyaan wax mas-uul la yidhahdaa ma jirto ee waxa weeyaan waynu simannahay, waa qof doonaya in adduunyadu ay waalato. Dee qofkaasi marka waa inuu yidhaahdo wadanadan laba madaxweyne ha ka taliyaan oo madaxweynaha iyo gabadhiisu ha wada haystaan, waa inay yidhaahdeen.